Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 21-ka Nofeembar, xuska maalinta macalinka Soomaaliyeed, ayaa ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoonkaab oo ku yaala xaafadda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir soo agaasimeen xaflad heer sare ah oo lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Marka aan gadaal u raacno sooyaalka taariikhda waxbarashada dadka Soomaaliyeed, waxaa la tilmaamaa in xilligii ugu dhoweyd ee macalinka Soomaaliyeed uu helo xuquuqihiisa lana maamuuso qiimihiisa ay ahayd 10kii sane ee ugu horreysay hanaqaadka xukuumaddii kacaanka ee 21 sano dalka soo xukumaysay, taasi oo ay marag u tahay qoristii afka Soomaaliga, ololihii waxbarashada reemiyiga iyo sare u qaadista waxbarashada ummadda Soomaaliyeed, taasi oo keentay in 21-ka Nofeembar 1974kii loo aqoonsado maalinta macalinka Soomaaliyeed laguna maamuuso marka la gaaro sanad weliba, iyadoo sanadkan xuska maalintan macalinka Soomaaliyeed ay 49 sano jirsatay. Munaasabadda xuska macalinka Soomaaliyeed ee lagu qabtay dugsiga Aqoonkaab oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay muhiimadda iyo kaalinta macalinka Soomaaliyeed, gabayo iyo suugaan muujinayay kaalinta macalinka Soomaaliyeed iyo qeybo kale. Munaasabadda ayaa ugu horreyn lagu daahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee kalaamka Alle.
جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا.
Daahfurka kadib, xafladan quruxda badan oo ay soo agaasimeen ardayda wax ka barta dugsiga Aqoonkaab ayaa waxaa kasoo qayb galay barayaasha dugsiga Aqoonkaab, iyagoona goobta ka jeediyeen kalimaadyo aada u qaaliya oo ku aadana munaasabadda.
Maanta waa maalinta macallimiinta, gaar ahaan macallimiinta iskuulka Aqoonkaabe Primary and Secondary School. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan farxadda la qaybsanaa dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda Aqoonkaabe Primary and Secondary School. Waxaan leeyahay xafladduna way noo furan tahay, aniga furitaanka ku qornaa, xafladdana way noo furan tahay insha Allahu tacaala. Khudbadaha iyo macallimiinta way iga dambeyn doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay xafladda si nabad ah oo maaragtay deganaana Allah noogu dhammeeyo. Dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan macallimiinteedana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad weyn ayay ii tahay in aan maanta aan ka soo qayb galay xaflad lagu qiimeynayo, looga hadlayo macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed hambalyo, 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 gaar ahaan macallimiinta iskuulka Aqoonkaabe oo halkan maanta nagu soo casuumay iyo maamulkoodaba. Waxaan leeyahay hambalyo gaara, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Macallimiintayna waxna soo bartay, hadday noqon lahaayeen macallimiintii dugsi qur'aanka iyo iskuulkii iyo jaamacadiiba, waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Kuwa xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, kuwa geeriyoodana Ilaahay ha u naxariisto, waalidiintoodiina ayagana Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, intii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Mar kale waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed guud ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Halkan maanta aan taagannahay ama aan joogno, la'aantooda sooma gaari lahaynin haddayna iyaga aysan nagu soo dadaali lahaynin. Marka alxamdu lilaahi baan leenahay, khayr Allah siiya baan leenahay.
Boqolaal la mid ahaa jirta. Waxa macallinka uu u nool yahay sharaf u ah, sidaa og tihiin macallinnimada wax kale lagama dhaxlo, darajo iyo sharaf iyo tixgelina laga dhaxlaa. Macallinka waxaa farxad weh hambalya macallin, aadaad u mahadsan tahay. Waxaa farxad weh inuu arka ardaygiisoo sidaanoo kale macallin ah, ardaygiisiioo jaamacad u socda, ardaygiisioo dad wax sii baraya, midhihii uu beeray uu abuuray oo baxaya. Marka haddaad macallin maqasho, waa ardaygii oo weynaadoo dadaalay oo macallin naqday oo dad kale sii wax baraya. Ma jeceshiinaa macallin naqatiin? Kor u dhaha kulligeenna. Sidoo kale maantay ka bilaabanaysaa safarkaaga macallinimada, maantuu bilaabanayaa, bal qaarkiin horaa u soo bilowdeen, horayna u soconaysaa.
Waa aragtiin kulligiin, dhammaantiin waxaad tihiin miro macallin. Kulligiin miro macallinaad tihiin, macallin miro uu abuurtaa tihiin. Berina waxaan jecelnaha haddii Alla yidhaha inaa idinkana aad sii miraysaan.
Haddaba waxaad wax u baran kartaa inaad leedahay ixtiraam, xushmad iyo dadaal, saddexdaa. Taasna waxay kuu dhalinaysaa muddo kadib inaad dadka ay ku sharfaan, horumar iyo dhaqaale iyo mid walba aad ku guulaysato. Waan rajaynayaa qof walba intii talo uu macallin soo siin jiray inuu ku guulaysto. Macallinka hadafka ugu weyn ee rabo wuxuu weeye inaad wax baratid. Wuxuu kuu canaananaya ma ahan inuu ku necab yahay, waa inaad wax baratid oo horumar gaartid. Berita horumarkaad gaartidna asiga waxba kuma lahane, sharaf kaliyuu ku leeyahay, wax kale kuma lahan. Haddii aad malaayiin doolar heshidne, asiga $1 kuma lahan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad wax barataan.
Xafladda aadku quruxda badan oo ka hadlaysa maalinta macalinka, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad idinkana guulaysataan. Waa mahadsantihiin.
Munaasabadda xuska macalinka Soomaaliyeed ee lagu qabtay dugsiga hoose dhexe sare ee Aqoonkaab ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, iyadoona ardayda wax ka barata dugsiga Aqoonkaab ay ku soo bandhigeen muhiimadda iyo kaalinta macalinka Soomaaliyeed oo ay gabayo iyo suugaan ku muujinayeen.
قمر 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 في النبي قمر وجميل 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 في النبي وجميل وكف المصطفى كالورد نادي الله الله.
Is education. It is the only tool that can be used to win every race and do well in life. It is the medium to get rid of ignorance and darkness. If education is this much important to us, then from we will get this. The major source of education is teachers. No one achieves success without the help of teachers. The real teacher is one who honestly teaches us the subject we learn. Without the teacher, the world would be dark and ignorance would grow high.
Howlaha macalinka: Caruurta waxa uu kusoo barbaaraan bulshada guriga, bulshada xaafadda, kadibna caruurta waxa ay tagaan dugsiga waxbarashada oo ah bulshada saddexaad ay ku biiraan caruurta. Waxa ay caruurta kala kulmaan iskuulka bulsho ka balaaran tii guriga iyo xaafadda. Bulshada iskuulka waxa ay kaga duwan tahay labada sare in ay ka kooban yihiin afar qaybood oo kala ah maamul, shaqaale, arday iyo macalimiin.
Macalin, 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 intii u mudnayn adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayn adaa maraye, ammaan iyo aada wanaag naga mudan, macalin, macalin, macalin.
Munkarkiiyo macruufka ma ay wada ekaayeen, maashaa Allaahuye. Munasarkii Qur-aanka midkay ka aflaxa, midkay mara kacayaan muwaadiniinta oo idil, midkay ka aflaxayeen mudnaa macalin baa leh.
Macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, macalinkeenu waa maskaxdii wacnayd, miraha tacliin malabka macaan noo meerise.
Miisaanka wuu weyn yahay oo maragna loo noqonin. Maankii wuxuu korinayaa maskax ugubay, malaayiin qof buu soo baxshaa oo muraayadahe barbaartu halkuu miro leh maankiyo buuxiyaa geedaha magaaloo dejin inuu una maciinaya magadii wuxuu quudinayaa, waxay quudin u tahay muruq wax iyo aqoon.
Sideen ardayay salaada u saxnaa, ilaa camaltiisa u suubinaynaa, salaatan intiisad saatariya siduu yeeliyaa qiraa sudese.
Madax dalka hooyo, mudankii ummadeeniyo, mu'miniinta bulshadeeniyo, muftigii diinta sidow, maansadan waa dhinaciina, maqla waanada maanta. Ilaahay maaliga ahaayo, macbuudkiina uumayo, Allaha magantiisa nahayo, adigaan kuu magannahe, muraadkiisa meel mari. Macalinkeena sharafta leh, mu'miniin iyo gaalaba muslimiin waa yaqaanaan.
Labadayda waalid baa ii horseeday guushadan, ma ilmaamo hooyaday, hooyo qaaliya wacan, alla weyna iga bayray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay dadaasha in badan.
سيد الأنبياء نشعل في الوفاء، كان في عطفه لليتامى دفاع، حن قلبي له فذا شوقا إليه، شربة من يديه، الصلاة عليه والسلام عليه.
Ha iilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana aafoobin hooyoy, araxdiiyo oofahaygay, aqoontii oo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha aafoobin hooyoy.
Mugdigii ka maydhay murtidii dhuux aqoontiisaba lagama maarmaan hagaan taariikhda macalimiin yahay.
Mudanoo macalin oo magacaada weynaa, nasabkaada dheeraa, manfacaaga badnaa, mugdi iyo miigaa mawjadaha maanta.
Dhammaaneen weligee macalinkeena alowkaal waa maayigaanka roobka oo dadka oo waaraad wata maasheeyey dunidee. Macalinkeena alowkaal waa marinka nuuree minan janna alowgee miro janna alow sii macalinkeena alowkaal.
Looxaa lagu dhigaa, hingaad waa la akhriyaa, hagaag waa loo socdaa, hor waa loo siyoodaa, hadal waa la hindisaa. Haddii kale waxaan lahaa muddaan uurka hurdooday, calooshii bay celi jirto, talaabta ilaha katoo, xanuun bay la hingato, hooyadu waa lama huraan.
Haadii kale waxaan lahaa muddaan uurka hurudno, culays bay heen jidho, tallaabtay la hakato, xanuun bay la hingatay, hooyadu waa lama huraan. Hooyadu waa lama huraan, waa tiina soo barbaarisay, na korisay, maanta halkan aan joogno ayada ayaana soo gaarsiisay.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Muqdisho.